Maxay haytay intaan is wax ka soo kordhaan? Doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Dalkaasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan.
Rageed dhalay, doorashada dib baa loo dhigayaa, dagaalkana waa la gelayaa. Magaaladii Ceerigaabo dagaal baa lagu soo wadaa, huwantiina dagaal bay u diyaar garowday. Meel kasta dagaal baa lagaga soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankana waxaa loogu talagalay in la dumiyo. Masar hub baa laga soo qaaday, meesha la yidhaahdo Turkigana hub baa laga soo qaaday, Qatarna hub baa laga soo qaaday iyo dhaqaale si Somaliland waxaasoo dhan loogu dimiyo. Jabuutina waa diyaar. Cadow fara badan fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhuumanayaana barnaamijkaasi way ku dhaqaaqayaan. Haddaba cidda uu la hadlaya ee uu u jawaabaya ayaan doonayaa inaan idin fahansiiye ee isaga oo hadalka sii wata libaaxani wuxuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu dagaal qaado, doorashadana dib inoogu
Muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Ciidanka soo doobiyayaa wax walba inagaga xun. Waan madaxweyne, dalka adaa laguu doortay, nabadgelyadiisa waxaa door moodo. Madaxweyne, waa laguu garab taagayo, ku dhiiro.
Waad aragtaan sida gobonimada leh ee ula hadlay, ee uu madaxweynihii ula hadlay Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay: adeer, nagu hogaami dagaalka axsaabta iyo waxan iyo doorashadana noo dhig. Meeshani waa Oodweyne. Waxay lahaayeen sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la midaysan yahay, reer reer la ahayn, cidna la ahayn, ayaa si gobonimo loo soo dhaweeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaan idin fahansiin doonaa dagaalka Ceerigaabo lagu soo hayay, cidda hogaaminaysa, wuxuu ka yahay kharashaadka lagu soo qaatay, malaayiinta mashruucaasi socda ayaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Waxaana idin dhegeysiin doonaa Karaash oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, balaas Cabdirasaaq Khali, balaas rag fara badan, bal iyagana dhegeyso.
Ceerigaabo ma noqonayso gooja cadoo kale, uga jilicsan tahay. Tan kaare 10 BM madfac, 200 oo dhuumood waxaasaa yeelay.
Waxaan rabaa haddaba inaan kaa dabageeyo mashaariicdan lasoo qaatay iyo sida loogu talagalay Somaliland in dadkeyga la isugu dhufto iyo qaabka uu yahay hubka la keenay, noocyada iyo Somaliland sida ay ugu diyaargarowday ee ay rabto dagaal lagu hoobta in bartaasi uu ka dhaco. Waaye Axmed Karaash wuu hadlay, waad ogeyd in Khaliif baa la socday, ninkii gala dagaalku xaggaasuu Warsangelidii kasoo kiciyey. Warar fara badan ayaa socda in ciidan fara badan oo Warsangeliya Dhulbahanta waxaasoo dhan leh inay nimanka Dhulbahanta dagaalka bilaabaan. Kadibna halkaasi waxaa la doonayaa kow horta magaalada Ceerigaabo inay yidhahdaan annaga magaalada qaybteeda nooga baxa. Marba waa lasoo durkayaa. Waxaad ogtahay in magaalooyinkii ugu dhowaa jiidaliba hadda laysku hortaagay, in ciidanka uu halkaa ka bilaabmo, Ceerigaabana dagaalka laga bilaabo. Dagaalkaa waa la qorsheeyey. Dowladda Soomaaliya waxay ballan ku qaaday inay bixinayso hub iyo ciidan waxay awood u leedahay. Waay wix alle iyo wixii ay kula dagaalamaysay meesha la yidhaahdo nimankii khawaarijta iyo waxoo dhanba inay soo wareejiso oo Laascaanood iyo la keenay Ceerigaabo, dagaalkana halkaa laga bilaabo, Buuhoodle laga bilaabo, Guumeys laga bilaabo, lagu qaado dagaal loo bixiyo Isaaq baa gooni goosado, Itoobiya la dagaalamanaa. Waaye dowladaha ka qayb galay waa Masar, waa Turkiga, waa Qatar iyo dowlado kale oo iyaguna hooseeya oo dhaqaale iyo waxa ay kasoo urursadaan oo necab iyaguna Itoobiya. Dhanka kalena waa dowladda Itoobiya iyadu Somaliland la garab taagan hub iyo ciidan iyo arrinba, dowladda Imaaraadka iyo Taiwan iyo Ingiriiska iyo dowlado fara badan. Haddaba Somaliland maxay diyaarisay? Intaynaan Somaliland gelin, waxaan doonaya inaan kusii yar jiro sida dowladda waxyaabaha ay dowladahani bixinayaan. Dowladda Masar waxay tidhi waxaad keentaan barnaamij sax aanu idinka caawino. Horena barnaamijkan uu fashilmo, waxay yidhaahdeen bal maxaanu idinka caawinaa? Iyagu waxay leeyihiin afar saldhigna waa la idin siinayaa ood Itoobiya haddii ay iswalwaasho ka weerartaan, waxaanadna siisaan hub kala duwan si aanu ugu caawino ciidankayaga markaa bartaa gelaya. Marka waxaa la rabaa ciidan in laga keeno Soomaaliyadaasi, wixii magacyada lahaa xayawaanka haramacad iyo guduudane iyo balaaye iyo wixii iyo shabeel in la keeno inta lasoo heli karo, in nimankii Daarood wixii ay iman karaa iyaguna halkaa yimaadaan, in iyaguna ay yimaadaan tollaaye la yidhaahdii huwan oo dhan halkaa si la isugu yimaado, bartaa dagaal ka dhaco kii lagu kala baxay. Wixii hore dagaal muu ahayn, maantuu dagaalku runta bilaabaya.
Dagaalkaasna midunbuu noqonaya, ama Somaliland way jabi oo dib oo dambaysa Somaliland iyo magaca reer Sheekh Isxaaq la maqli maayo. Reer Sheekh Isxaaqna waxay noqon doonaan reeraha la yaso ee laga guursan ee gumoobay bay ku noqon doonaan. Ama waxbaa la iska celinoo Somaliland inta la difaaco iyadoon reerna lahayn oo reer Somaliland la yahay ayaa wada la marin oo ictiraafkuna intuu dhacay dowladaha adduunka mid noqon doona. Dagaalkii Ingiriiska lala dagaalamayay wuxuu ahaa dagaalkii haddii aad noocu doona ahaada Ingiriis baa kacay. Haddana dagaal kale waxaa la galay midnimo Soomaaliyeed. Haddana dagaal kale waxaa la galay Etoobiya lagala dagaalamayo 77-kii. Haddana dagaal kale waxaa la galay loo odhan jiray SNM. Maanta waxa weeye dagaalkii Somaliland ictiraafkii uu ku iman waayey nimankaa qadaadweyn iyo ay Somaliland ku kala go'i lahaayeen, oo marka digada la iska dhigayo cada lasoo dhigo ciidamo caalami ah oo la yidhaahdo halkaa ilaaliya. Etoobiya maxaa u qorshaysan nimanka ayagu inu aragnaa? Jabuuti dhinacanay iyaduna rabtaa marka uu dagaalku Ceerigaabo ka bilaabo geesi diir inay kasoo gasho. Xaggana waxa u suurtageli waayey inay nimankii ay ku tidhi Samaroone nala dagaal gala inay ku yidhaahdeen hirrow, oo waayo sababta oo aana magaalooyinkayga quruxda badan leh aqoontayadaa iyo dhaqaalahayaga dumin mayno sidaa reer Laascaanood madax kama waayo. Halkaa haddii la marayo Warsangelida waxay sadkaysaba waxaa lagu yidhi maamul yaroo Maakhir la yidhaha u dagaalama, annaguna maamul yaroo waxaanu u dagaalamanaa hore. Labadaa maamul baynu isku dalanaa, maamul saddexaad oo Daarood leeyahay baa halkaa kasoo baxaysa. Qolooyinka Majeerteen iyo waxay leeyihiin ballaarintii Puntland ayaa diideen, iminka sidii hore ma aha. Dowlad deegaanka nimankii la odhan jiray ee iyagu hubka iyo ciidan iyo wax kasta u keeni jiray maanta Etoobiya ku fadhido, dagaalka kuma jiraan. Dowladda Etoobiya way ogtahay saldhigeeda lagu socdo. 20,000 oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankii cirka ahaa oo droniskii lasoo barayo wax kasta lasoo barayay kan kale ayaa horta Etoobiya ku maqan. Ciidamo fara badan baa soo qalin jabiyey. Ciidankii qaranka oo 40,000 ka badanna halkaasu fadhiyaa. Ciidankii madaniga ahaa halkaasu fadhiyaa. Maanta cadho iyo ciil bay halkaasi marantoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu baxo Oodweyne uu dhaafuu oo gaadho amar buu siinayaa uu leeyahay warragow waa dagaalamasaan, waa kii lagugu kala baxayay, dhaqaale iyo hub iyo ciidanna na weydiiya, idinkuna waa inaad soo taabataa yoocada. Waayahay, Etoobiya iyadu waxay rabtaa inay hubka iyo saanada iyo ilaalinta xuduudaha si aanay balaayada iyo argixisada iyo ugu soo biirin iyo ciddii kale saanad iyo balaayo si meelaha laynaga soo gelayo dhanbe iyo xuduuduha ay jaka siinayaan. Ciidanka qaranku wixii ay saanad iyo hub uga baahdaana fartaa laga soo saaraya. Hubkii ugu badnaana farta ayaa laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Ceerigaabana ciidan aada u adag oo tayaysan oo hal maalin haddii amar la siiyo meesha loo diro burburinaya ayaa diyaar u ah. Jabhadan yar ee afartan caana maal intay dagaalami karaan hubkii rasaastuba markay ka go'aan yaacayo sidoodii magaalooyinka gelaya ee maalinta jaaniska helay, halka maalin jaaniska helay waa bo'oogii iyo beehoobkoogii iyo belambalkoogii waase la arki doonaa, waxayna qori doontaa taariikhdu. Ama Faysal Cabdi Bootaan soo sasawiroo ka soo qaada muuqaal yar marba, ama idinkay idiin taallaya almiidaan waasic ragoo maalin baad guulaysateen, waa inoo maalintii iyo maalinteedii. Barnaamijkaa sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya, aad baan.